Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan taawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylaca oo gebi ahaanba laga mamnuucay in halkaasi lagu qabto 15-ka Mey, oo ah maalin si weyn ay Somaliland doonaysa inay u dabaaldegto, maalinta ay ku tilmaamaan xorriyaddooda, ayna halkaasi ku soo bandhigi lahaayeen fantasiyo xooggan. Waxaa soconaya gulufyadii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland uu isku dayayo siday ugu suurtageli lahayd inuu halkaasi ku qabto munaasabadda, xilli ay magaalada ka dilaacday culayska ugu weynaa oo gebi ahaanba looga soo horjeedo in dhacdo noocaasi ee deegaanka ka dhacdo. Ciidanka milatariga Somaliland oo ka bilaabay deegaano galbeedka iyo bariga Somaliland ka tirsan howlgallo adag oo guud ahaan ay ku baadigoobayaan qaar ka mid ah dadkii maxaabiista ahaa ee saaka subaxnimadii hore ay halkaasi ka afduubteen qaar ka mid ah beelaha deegaanka ku dagaalamaya muddooyinka ugu dambeeyey, oo la sheegay dadka la afduubtay inay ka mid yihiin dad darawalla iyo sidoo kale kuwa saaraa gawaarida isaga kala gooshaysay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Ciidamada ismaamulka Soomaalida oo ku guulaystay maanta inay kala dhex galaan dagaal culus oo ka dhex qarxaya beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobersi oo ku dhex marayay deegaano ka tirsan deegaanka hoostaga degmada Dhambal. Haddaba halkaasi maxaa ka dhacay? Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo odayaal dhaqameeda ku howlan sidii arrinta xal loogu heli lahay iyo siyaasiyiin dalbanaya inay door weyn ka qaataan arrintaas, munaasabadoodana laga siiyo. Waa hagaag. Magaalooyinka Boorama iyo Saylac, Lughaye iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland waxaa mar kale dib uga muuqda inay dib u qarxaysa xiisadda ku saabsan munaasabadaha, taasi oo dhowaan ay sheegeen hogaamiyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga, siyaasiyiin si weyn u taabacsan oo mucaarad ah ay sheegeen inaan marnaba 15-ka Mey lagu qaban doonin magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Waxaa soconaya cabsidii ugu xooganeed oo laga qabo mar kale in xiisada ka dhalatay 15-ka Mey ay ka dhacdo gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale neergaradka ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland mar kale baaq iyo codsi hordhigay, kaasi uga codsanayo inay kaalin weyn ka qaataan inaan arrimaha ku saabsan qaranka iyo munaasabadaha ay leeyihiin aan lagu dhex darin colaadda dadka deegaanka u dhexaysa. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay bulshada deegaanku inay maanta u istaagto in munaasabadahooda gaarka ah ay noqdaan kuwa ka duwan kuwa qaranka uu leeyahay. Balse qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay munaasabad kasta oo halkaasi lagu qabanayo inay tahay mid ay ka horreeyeen munaasabado kale oo guud ahaan deegaanka laga joojiya, sida ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo sheegay inta laga qabanayo munaasabadda xeerka Ciise laguna qabanayo magaalada Boorama, Saylac, Lughaya iyo guud ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland inaysan marnaba iyaguna inta ay saaran yihiin halkaa ayna ku sugan yihiin aan laga qaban karin. Haddaba wararka qaar ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu si hoose ula amray saraakiisha in guud ahaanba ay isu diyaariyaan munaasabadaas qiimaha leh, ayna ka shaqeeyaan sidii deegaanadaasi ay ugu qabsoomi lahayd, xilli ay wararka iyo xuurahanka ciidanku yahay mid bannaanka u baxay, ayna dhinaca kale barbar soconayaan dhinacyo diidan oo arrintaasi mucaarad weyn ku ah, muujinaya dareenkooda ay uga soo horjeedaan, kaasi ay ku sheegayaan in haddii halkaasi la isku dayo in lagu qabto munaasabadda aan ka dambaysa tii xeerka Ciise gebi ahaanba halkaasi hore looga joojiyey, ay taasi macnaheedu tahay in ayagu ay yihiin dadaan deegaanka saameyn ku lahayn. Si guud marka loo eego, 18-ka Mey ilaa 15-ka Mey Somaliland waxay u tahay maalin weyn oo munaasab u ah oo la doonayo in lagu xuso fantasiyaha 18-ka Mey ilaa 15-kana loo diyaar garoobaya. Guud ahaanna waxay u muuqataa in ay maalmahaasi hadda ay mugdi weyn ay geliyaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, kadib markii xiisadda halkaasi ka jirta ay muddo dheer noqotay mid madhammaata, ayna saameynteedu si weyn u galaafatay wax badan oo ka dhexeeyey bulshada deegaanka. Waa hagaage. Dhinaca kale, ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa bilaabay howlgallo culus oo gaara, kuwaas oo ay ka fulinayaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxay si gaara ugu beegsanayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dad subaxnimadii hore ee maanta ilaa duhurnimadii qaarkood la kala afduubtay, kuwaas oo u kala kacan galay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Waxayna ciidamadu howlgal xoogan ku hayaan deegaanada sida weyn loogu filayo in dadkaasi maxaabiis ahaan loogu qaatay.
Ciidanka milatariga ayaa soo kaxeeyey gaadiidka ay dadkaasi saaraayeen, waxayna u kala gudbiyeen halkii ay u kala socdeen. Waxaa wararka qaar xaqiijinayaan in qaar ka mid a gawaarida laga qaatay darawaladooda ay ciidanka milatarigu soo kaxeeyeen, waxaana la sheegay baabuurta qaarkood inuu saaraa raashin iyo agabyo kala duwan oo ay lahaayeen ganacsatada la wata qaybo ka mid a. Sidaa muuqata, waxaa dib u soo laabtay arrintii ku saabsaneed afduubka iyo tacadiga xooggan ee ku dhacaya dadka deegaanka oo doonaya inay helaan noloshooda habkay u maaray lahaayeen, xilli ay ciidamada howlgalladoodu ay u bateen deegaanada aada u dhedheer oo ay xiisadooda colaadeed ay aada u soconayso. Dagaaladii ugu cuslaa ee maanta dhacay ayaa ka dhacay deegaanaha hoostaga Heemaal Habaasa iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Toqoshi iyo Afyar, waxaana sidoo kale dagaal kale oo ka dhacaya meel aan sidaas uga fogeyn Ayshaca. Ayshaca ayaa xarunta ugu weyn ee beesha Ciise ay xilliga kan muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayeen inaan gacantooda laga saarin, waana degaan ay ciidanka milatarigu qorshe kama dambaysi ku gaareen inay mar uun gacanta ku dhigaan ayna ka shaqeeyaan sidii deegaankaas oo ay ku eedeeyeen saraakiishu inuu yahay mid si weyn colaadda looga soo abaabulaya ay ugu suurtageli lahayd inuu iyaga gacantooda soo gala ayna ka gacan maroojiyaan kooxaha gacanta ku haya. Sida muuqata, ciidanka milatarigu waxay wajahayaan maanta dagaal aada u culusa, kaasoo kaga imaanaya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kalena dhinaca kale waxa ay wajahayaan raadgoob xooggan oo ay ku sameynayaan dadka maxaabiista oo la xaqiijiyey in lagala degay baabuurta, kuwaas oo deegaanada duurka ah oo ka fog wadooyinka qaarkood loo waday, waxayna ciidanka milatariga qaybahooda kala duwan ee arrintaas xul saaran ay bilaabeen inay hab luga ay ku raadiyaan nimanka la sheegay inay afduubka u geysteen dadka rayidka ee deegaanka ku kala safrayay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dhinaca ismaamulka ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaal la sababay dhimasho iyo dhaawac maanta uu ka dhacay dhowr tuulo hoos tagta degmada Dambal ee gobolka City, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in dagaalkaasi kadib markii uu bilowday ay halkaasi ku ambabaxeen ciidanka ismaamulka Soomaalida kuwa halkaasi gaaray, waxayna xilliga kan ku howlan yihiin sidii guud ahaanba ay arrintaas u joojin lahaayeen oo xiisadda halkaasi ka taagan ay wax uga qaban lahaayeen. Dhowr tuulo oo hore oo dagaalo ay ka dhaceen oo aan sidaas uga fogeyn halka lagu magacaabo Buurta Gadiid Caraale iyo sidoo kale Qoor Burcad ayay ciidanku ku guulaysteen inay buurleydaas ay ku kala dhex galaan dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi xiisadda ka dhalatay ay sababtay inay deegaanka ku kala guuraan, xiisadooduna ay noqoto mid faraha ka baxday oo ma dhammaata. Dagaaladii iyo halkaasi khallaasihii ka dhacay ayaa sababay in dadka deegaanka oo muddo deegaanka ku wada noolaa ay halkaasi ku kala guuraan, taasina ay keento in xiisaddu ay noqoto mid sii labalixaadsata. Sidoo kalena ciidanka milatariga Somaliland oo ismaamulku ay ka dalbadeen inay gacan ka siiyaan dhinacooda dadka ka soo gudbaya ayaa ku guuldaraystay gebi ahaanba inay arrintaasi wax ka qabtaan, kadib markii xarunta Ayshaca ay wax ka qaba waayeen iyo deegaano ku xiran xadka ay la wadaagaan ismaamulka, halkaasi oo la xaqiijiyey in gurmadyada ugu badan ee gelaya goobaha colaadda ay ka jirto ay si dhuumalaysiya iyo si toosaba uga gudbayaan. Waxaana arrintu u muuqataa mid dhinaca ismaamulka ay si weyn uga shaqaynayaan xal u helideeda, balse dhinaca Somaliland xiisadaha ka jira gudaheeda galbeedka iyo bariga ay u suurtageli waayeen inay halkaasi gaaraan. Waa hagaagay. Dhinaca kale, sidaad warbixintanada hore ku dhagaysateen, odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in iyagu ay qabanayaan nabadeyn u gaara oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dadka deegaanka uga dhaadhicin lahaayeen in la qaato xal aan xabad ahayn, lana joojiyo xiisadda colaadeed ee deegaanka muddo ka soo aloosneed. Balse hadalla kale ayaa arrintaasi ka soo dababaxaya oo ka imaanaya dhinaca siyaasiyiinta ka soo jeeda galbeedka iyo bariga Somaliland, waxaana wararka qaar ay xaqiijinayaan inay hadda ka dalbadeen odayaasha dhaqanka inay kaalintooda siiyaan ayna qayb kala qaataan xal u helidda xaaladda ka jirta deegaanka, maadaama iyagu ay yihiin xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta matalaya deegaankooda. Balse wararka ayaa intaasi ku daraya in ayaga naftirkoodu aysan isku ra'yi ka ahayn waa siyaasiyiinta habka loo wajahaya arrintaas, maadaama qaarkood ay yihiin mucaarad ka soo horjeeda maamulka Somaliland, halka kuwo kalena ay yihiin rag mas-uuliyiin ah oo xilal kala duwan ka haya maamulka, doonayana inay halkaasi ka fuliyaan go'aanada ka soo baxaya maamulka, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa si weyn u barataaraya sii wadida colaadda iyo sidoo kale in ugaasyadu ay go'aanka lahaadaan, meeshana aysan soo gelin go'aan si gaar ah fursad loogu siinayo dhinaca maamulka Somaliland. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanoo, wixii dhacdadaas ka soo kordha iyo kuwa kale ka tagan galbeedka iyo bariga Somalilandba halkan ayaanu kula wadaagi doonaayo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waadna mahadsantiin.